Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Tayada, taliya ku-xigeenka ciidamada badda, gudoomiyaha jaamacadda Farsano Dr. Bulxan, gudoomiye ku-xigeenka, macallimiinta, waalidiinta, khabiir Cabdiraxmaan Cadami, hooyooyinka iyo dhammaan awlaadda, waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaan hilmaamay bahda saxaafadda. Salaan kadib, sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee aan ugu dabaaldegayno, ugu hambalyeynayno, ugu fooladeynayno 75 aqoon-yahan oo aan odhan karo waxay ka baxeen shan faculty oo muhiim u leh dalkan iyo dadkan. Waxaan isleeyahay waa tiro yar oo tayo leh. Waxaan isleeyahay waxay muhiim u leeyihiin qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kadib, waxaan u ducaynayaa cilmiga in Ilaahay ku anfaco. Waxaan ku dhiirigelinayaa cilmiga inay sii wadaan. Waxaan ku boorinayaa aqoonta, weliba caafimaadka si gaara, inay ilaaliyaan ammaanada. Qofka bukaanka ahi waa sir buu leeyahay, wuu xanuunsanayaa, halgan baa geli doontaan. Inay idin ilaalisaan ammaanada qofka bukaanka ahi waxay ka mid tahay aadaabta cilmiga la barto, waa laga sheekay. Waxaa kaloo muhiim ah waxa ogaataan inaad naftiina qaranka u hibayseen, xilli kastoo laydin baahdo, sida taliya Xasan Cabdi Cawad mar walba lagu yeeri karo, in lagu yeeri karo qof kasta oo ka shaqeeya bahda caafimaadka oo aan waqti gaara lahayn. Haddana intaasaan runtii leeyahay, waana dhiirinaya runtii. Waxaan u bara Ilaahay ugu dambeyn ugu dardaarmaya Ilaahay cilmiga barakeeyo, kuwii qaranka fiican Alla ka dhigo. Sidoo kale waxaan mar labaad hambalyeynaya Dr. Xuseen Cabdullaahi Bulxan awardka iyo sharafta uu qaatay. Waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay qaranka, waa guul soo hoyatay jaamacadda, waa guul ay farxad idinku tahay dhammaantiin, sababtoo ah ardaygu dugsiga uu ka baxaa intuu nool yahay way la soconaysaa. Sida warqadda dhalashada looga baxo ayaa mar walba jaamacaddiinii halkaad ka soo baxday CV-giina mar walba way jirayaa. Taana runtii Dr. Bulxan oo laga sheekeeyey aad baan u raacsanaa raggii ka hadlay. Aad iyo aad baa umahadsantii. Mar laba hadalka inaan badiyo, waxaan soo jeedinayaa oo runtii aad u boorinaya in cilmiga uu noqdo inuu wax ka bedelo nolosha ardayda. Jeclaada waddankiina, qarankiina isdhinac taagtaan, wanaagga ka shaqaysaan, qabyaaladda ka dheeraataan, nabadgelyada iyo horumarka aad taageertaan. Arrinkaas waa mas-uuliyadina wada saaran dhammaanteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.